Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa walaalahayga qaaliga. Gacmo furan kusoo dhawaada meel walba aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Markii aan ku salaamo qof walba meesha uu joogo salaamta islaamka, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan kusoo dhawow. Haddii channelka marka kuugu horreysay ee tahayna, subscribe noo sameey, like noo saar, comment qurux badan noo reeb. Waa mahadsantihiin walaalihii qaaliga. Intaan video u gudagelin, waxaa u jawaabayaa gabadhii walaashay ahayd. Waxay tiri: "Caanaha gasaca markii qeybta aan rabo ka isticmaalo, qeybta kale ma iga halaabayaan?" Maya, fridgekaa gelinaysaa ilaa dateka uu ka dhaco, makaa halaabayaan. Waa mahadsantihiin walaalihayga qaaliga. Cashirkeena ayaan hore usii galaynaa. Meesha malaay aada u qurux badan oo saas u gaduudana meesha ku haysanaa oo saas nadiif u ah, maasha Allah. Waana steak malaygaa isticmaaleyno. Waxaana u sameyn doonaa si dhandhanaan ahoo maasha Allah ah. Yumbiya usoo sameeyey, noocyo kale usoo sameeyey, malaay badana usoo sameeyey. Kana insha Allah malaygan inta badan waxay dhahaan malay wabiyeedu wuu egyahay, dhanaan ma noqdo. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo si dhandhanaan ah inaan u sameeyo. Dhanaanka waa waxaad adigu ku sameysan karto insha Allah tacaala, waana ka heli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana ku duwi doonaa birtii malaayada hore aan kusoo sameyn jiray. Haddii adiga aa birtaas haysana, birta caadiga oo canjeerada ama birtaawada ayaad ku sameyn doontaa insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Haddana waxaan u gudagalaynaa alaabtii aan malaayga ku sameyn lahayn iyo cashirkeena insha Allah. Waxa lagu cunaayana ma aanan idiin duubi kari, sababtay tahay casho waaye. Cashada xaajiga halaga dhiso, hala kala kiciyo. Anigana waan daalanaya, haddaa shaqo ka imid, saasay taa waxbaan boobboobsiinayaa. Marka insha Allah malayga idinla share gareynaya, alaabta kalena waa idin tusaaya. Haddii aad ka heshaana waa idiin soo gelinaya. Aad iyo aada umahadsantihiin. Subscribe dheh haddee taha markii kuugu horeysay. Aadna waa umahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waxaa kusoo shubayaa saliidda olive-ta, maasha Allah. Insha Allah waa ka helaysiin walaalahayga qaaliga. Saliidda olive-ta waa mid oo sida daawada camal loo isticmaalo, waana la kabadaa, waana maxaa la dhahaa, waa la cabaa oo daawo ahaana dadku isticmaalaan, waana la maxaa la dhahaa, cuntadan waa lagu darsadaa, waana la marsadaa korka, qur-aan inta lagu aqristo. Marka insha Allah waa saliid saafi ah olive-ta, waana la cunaa. Aada umahadsantihiin walaalihii qaaliga. Waxaan kusoo darayaa mayonnaise iyo chili isku darsan iyo toon. Waa mahadsantihiin. Waa kaasaa, waa basbaas iyo mayonnaise iyo garlic iyo chili isku jiro waaye. Asoo waxaa helaysaa oo chili ku jirin haddii basbaaska uu ku dhibaayo, oo toonta iyo mayonnaiseka bis. Hadda ka hor waa soo isticmaalo, waa aragteen caagiisa oo sii dhammaanayo wuu yaala. Insha Allah waa idin tusaaya, supermarketka ka heleysaan walaalihayga qaaliga. Kan hadda wuxuu leeyahay basbaas. Waa mahadsantihiin insha Allah, waana ka heli doontiin. Tomaatada aan ku sameynayo tanaa ku darsan kartaa haddii ilmaha ay kuu cunayaan oo basbaaska aada diideysid. Haddii reer basbaas aad tahayna, midda basbaaska iyo tomaatada isku jirto ayaa ku darsanaysaan. Marka ani hadda waxaan isticmaalaynaa midda basbaaska leh adi, laakiin basbaaska waa iska dhaafeysaa. Anaga basbaaska aada loo cunaa, raali ahaadaya. Marka basbaaska waa iska reebi, wax micno ma ku dhisno, waa iska reebi kartaa. Okay, waxaan kusoo darayaa cusbo. Marka waxa dhanaanka aa ku dareyso iyo waxa dhanaanka aa isticmaaleysidba waxaa la rabaa inay islahaadaan. Waxaan kusoo darayaa basbaas yar oo caadi ah oo kan jajaban ah. Asxaabteyda, maalin hore wuu dhamaaday, doraad customerka dhan ka dhamaaday. Insha Allah hadda diyaar waa heleysaan. Inta uu ka dhamaaday waa ka raaligelinayaa. Waxaan kaloo kusoo darayaa fish masala. Waxaan kaloo kusoo darayaa huruudda. Huruudda idan intaas kusoo daraa.
Waxaan kaloo kusoo darayaa food color, laakiin ma badno, intaas yariista ahaan ka isticmaalayaa food colorka. So waxaa rabnaa malaayga inuu macaan iyo quruxba isku darsado, maanay wax quruxsan oo maceen intee loo wadaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Qaadaa ku qasan soo qaadana iyo kaadiya. Waxaa kusoo darayaa oregano. Oreganada wada garanaysiin, soo maaha? Waan kusoo darayaa. Waa labayaa asxaabteyda, waa isdhex gelinaa insha Allah. Si fiican isku dhexgeli, si fiican isku. Muhiimadda waxaa waa inaa cusbadii wixii dhan ay isku dhalaalaan oo dhexda iska galaan oo wax gooni u baxa aysan jirin insha Allah. Saliidda dhanna dhexday ka galaysaa. Marka saliid kale oo hadhow lagu dubaayana malahan, saliidda aan ku qasna aanan ahayn. Asxaabteyda, waa mahadsantihiin meel walbaa joogtaan sida ay ii daawanaysaan, kommentiyadiina quruxda badan leh aada idinkaga mahad celinayaa. Aada iyo aada uga mahad celinayaa. Malaaygaa soo qaatay. Waa kusoo shubaya kulli. Waxaa rabaa inaa kal iyo laab aan u mariyo. Marka malaaygii waa soo qaatay. Inta a waxaan isku dardaraysa le waa muhiimadda maahan aan cashira hadda bixin hadduu video idinku dheeraado, laakiin malaaygaa jarjarana intaa waxaan diyaarsanaysa waa bis. Kan aan ku dubayno waa koronto, wax waqtigii kaama qaadanayo. Waa fahanteena umaleyna. Marka asxaabteyda, ka raali ahaada hadduu videoga idinku dheeraado. Intaas waxaa u sameynaya waxaa isleeyahay lagu fahmo. Waa mahadsantiin walaalahayga qaaliga. Dhexda si fiican uga geli, si fiican dhexda uga geli dhandhanaanka dhan iyo waxa dhan isku soo dartay. Cusbada iyo waxa aad ku dartane ha isla ekaadaan. Mid oo micnaha intaa cusbada ka badiso oo wixii kale aad ku darto dhandhanaan sii sameynayaysan noqonin insha Allah. Saasaa kulligiis baa usoo gaargaarsiinaya, meel kasta aa uga marina insha Allah. Waa kaasa asxaabteeda, wax waqtiga kaama qaadanayo. Firiish ha gelinin, wax kale ha gelinin, hore ka dub. Waa isla fahana, soo maa? Adagoo fadhiyo kasoo tuuraa ku dhaha xaajigu fadhiyo maaragta kasoo tuur. Ayaanta oday oday maba la dhihi karayaa. Okay. Gacanta iska soo dhaqaa, ila socda, birtaa shidaneena asxaabteeda. Makiinadan aan ku sameysan rabaa malayga dhan. Waa ogtiin markastaa kusoo sameeya, waad garanaysiin. Hanoo kulaato hadda onaa kasoo dhigay, markay kulaato ayaa soo saareynaa asxaabteeda. Marka waa soo saarsaaraya, saasaa usoo saaraya asxaabteeda. Saddex xabaa soo saara, waa ujeediin, waa daboolay, hanoo bislaado. Diyaar waayo asxaabteeda, waa kaasaa. Waxaa sugaysiin he asxaabaa. Dhinaci kale u gediisa u aragtiintaas, waa kaasaa. Kana waxa ay shugri dubow horta ma bisil yahay waayo su-aasha. Waa fahamteen soo maa?
Sama kor iyo hoos, maasha Allah. Alaabtan gamaar aan dhahaa, marmaraysa u joogta kaa qabanayhaa ku dhaha. Hadda ka horna waa idiin sheegay, wax laga qaban karo male. Qaybta kala soo saaraa alaabtan gamaar gamaarka caadi ma ah. Kii kaletana waa kana. Birta waxaa jirta meel saliidda ay ka baxdo, waa kaasa saliidda dhan saasay geeska uga buxuusaa. Ogaadaya, wixii aa ku dubo dhan meeshay ka baxaayaan. Asxaabteed, waxaa laga yaabaa inay isweydiineysaan Shukri meesha ay sheegaysa oo saliidda ka baxaysa ee birta qabta intee waaye. Inta waaye, waa kaasaa birta diifeedo. Waa fahantiisama, labada xabo u dambeysaa ku jirto. Waa kas meeshaasay ka dhamaanay saliidda dhan ay kasoo baxay aa ku qastay. Waa fahanteen soomaa? Marka saas ila socda. Okay, asxaabteeda, waa ujeediin, waa ka saarayaa, ila socda. Asxaabteeda, kana waa kaasaa dhinaciisa kale, saasa u arkeysiin. Saliidda dhami saasa uga baxaysaa. Waa soo diyaarsanayna asxaabteeda, ila socda insha Allah. Mashiintan waa iska daminayaa. Asxaabteeda qaaliga, ujeediin sidaas quruxda badan la usoo diyaariyey. Wixii lagu cuni lahaa ama raaci lahaa ayaa idinka dabageenayaa. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaligaa, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii aad ka heshay videogeena, like, subscribe iyo share iyo comment. Maasha Allah, wax laga qaban kara malahan walaalaheyga qaaliga. Waa mahadsantihiin. Qajaar iyo liin iyo waxaan kusoo daray, aan usoo jarjaray, iyo maxaa la dhahaa, yaanyo. Marka salad yar oo waxaa la dhahaa alaabtan raaci ah. Alaabtan haddaa xaajigaagu sameyso, wuu ka faa'iidayaa, sababtay tahay nimankii maqaayadaha waa laga joojiyey. Intay fariistaan caloosh kasoo buuxsan jireen ay dhihi jireen naakroon waa ma fahanteen. Marka ha laga dhiso insha Allah, maadaama ay guriga joogaan, cunto fiican ha loo kariyo. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Galab dheer iska soo xaroonayan, waa ogtihiin maqaayadihii la fariisan jira oo rig laysku sii jirana ma jirto. Marka kala kiciya ininka guriga u kala kiciya, anna waa idin kala kicina insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaligaa. Sidaa ujeedaan malaaygaas quruxda badan leh ayaa idinkaga soo tuuray. Aad iyo aadna oo mahadsantihiin. Wixii raaci lahaana insha Allah ila daawada, waa ka heleysaan amishuwa. Asxaabteeda, waa kaasaa alaabtaas ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Wax laga qaban karana malahan yaa. Hadda ilmo yaryaroo caata caata kuu joogaan way naaxayaan yaa. Maxaa idin dhaa, wax duxaay ku dadaalahee. Alaabtan wax laga qaban karo malasaa hore idinkugu sheegay, waana idiin soo gelina insha Allah, laakiin waa kasoo duceynaysiin insha Allah. Alaabtan waxaa waaye innaba caadi ma aha. Hadda maadaama daalanahay oon suuqana ka imi ayaan sameeyey. Marka ilmahana aada iyo aaday u jecel yihiin. Wallaahi haddaa aragtaan oo mar aada ilmaha u sameysaan, ma idinka yeelayaan. Maalin kasta samee waa caraftiisane adiga weyn ayaaba ka helaayaba inaad mar kastaba cunto ooba dhaafi karinbo. Marka insha Allah haddaa ka hesheen, commentigiina waa aragteen saa uga soo jawaabayo. Commenti iigu reeba insha Allah, waa idinka soo dhisaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Alaabtii xubiskana ma ahaya asxaabteyda, gacalka iska boobininayaa. Waa kaasaa, wax laga qaban karane malahan. Waxaa kusoo darayaa butter. Inaba caadi ma aha asxaabteeda. Waa ujeediin alaabtan waxaa rabtaa ku cuni kartaa, rootiyaa ku cuni kartaa, canjeeraa ku cuni kartaa, Maxaa la waxa aad rabtaa ku cuni kartaa, laakiin waxay aada ugu fiican tahay inaad ku cunto jabaati naan. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Naankaas ayuu khatar ku yahay. Haddaa rabta bariisaa ku cuni kartaa. Ani wixii uu ku fiican yahay idiin sheegay, laakiin ani hadda waxaan qabaa idiin sheegaa bariisaa lagu cuni rabaa, laakiin waxa uu khatar ku yahay alaabtan waxaa waaye naanka. Insha Allah waxaan rajeynaya markaa soo gelinaya inaad ka faa'iideysan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Ani hadda sawiraa ka qaadayay, that's why aan greenkaas yarka ugu soo daray. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan oo meel walba aad joogtaan insha Allah aad ka faa'iideysan doontaan adduunka dacaladiisa. Waan idiin soo gelinaa insha Allah, ka faa'iideysi wacan walaalahayga qaaliga. Haddana waxaa meesha inoo ku hayaa casharkeenii saxda ahaa. Asxaabteeda, waa kaasaa. Waxaa soo qaata saxan bariiska idiin sheegayna waa kaasaa. Cabirka musiig intaas waayaa. Waa kaasa asxaabteeda qaaliga. Asxaabteeda, waxaa soo qaadanaysaa mid weyn, meeshaasaa ka gelinaysaa. Sawirkaaga diyaar waaye. Waa fahanteen oo maleyna. Okay, meeshaasaan idinkaga dabageeyey wixii oo dhan. Marka intii qaboobin waa inaa qaado. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, quruxda badan leh, sharafta le, qiimaha leh, qadarinta mudan. Waxaa idinkaga sii tagaya kheyr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay meel walbaa joogtaan Ilaah idinku xafido. Sida wanaagsan, quruxda leh, sharafta leh aad ila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Haddii aad videoga ka heshay, like, subscribe iyo share iyo comments ku qabo. Malaygeena waa aragteen quruxda badan leh, asagoo jileec oo kaaliska aragay. Alaabteena kale borotiinka waa aragteen. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Bariiska aan qabno oon karsanana waa idinla share gareeye. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay ha idin sharfo. Sida aad ii daawanaysaan ama aad ii taageeraysaan waa idinkaga mahad celinaya. Daawashada videoga haddii aad ka heshay oo nagu cusub tahay oo marti tahay channelka, hore u gal, subscribe samee, like garay, share garay insha Allah. Waxaa inoo balana Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum.